Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa marti sharaftan faraha badan leh ee ka timi gobollada dalka intooda badan ee madaxda u badan. Waxaynu u ducaynaynaa mas-uulka cusub aynu Ilaahay uga baraynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay isagoo muddo badan oo ku asturnaa oo muddo badan xil soo hayay, xilka cusub iyo gobolka cusub ee loo magacaabay Ilaahay subxana wa tacaala ku asturo. Waxaynu sagootinaynaa oo u sii ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed, oo runtii annagu aan qirayno inuu magaaladan ama gobolkan uu ku hogaaminayey odaynimo iyo dowladnimo labadaba. Waana sifaha aynu ku guulaysanay in xaajada marka hore dhulka la dhigo, haddii ay ku hagaagi weydaana dharbaaxada la raaciyo. Guddoomiyaha cusub waxaan kula dardaarmayaa, guddoomiye, waxaynu dowladda u dhisannay oo nidaamka u samaysannay in qofka qalloocan lagu qabto, qofka wanaagsanna lagu taageero. Markaa marka koowaad dadkan aada u timi waa dad aada u karaamo badan, caloosha waxba kuma haystaan, indhahana iskuma qabtaan, way odhanayaano way hadlayaan. Waxaa lagaa rabaa waayeelnimo, odaynimo. Hadduu soo dhaafo odaynimo dambe lagaama rabo. Gobolkan gobollada kale uu ka duwan yahay, waanu kuu sheegaynaa. Nidaamka dowlnimo stronga baa laga rabaa, maslaxad lagama rabo. Waxaa laga rabaa qofka bulshada dheeraadka ku ah wacyigeli, wax u sheeg, hadduu joogsan waayo indhaha ku dhufo, waad dhirbaaxaysaa, waad xidhaysaa, cidna uga habran maysid, cidna ku raaligelin maysid. Haddaad ku raaligelisana shaqadaadii baad dayacdo, adigaa raaligelintii kursigaaga ayaad bannaysay. Waayo magaaladan ma xamisho mana aqbasho, waa magaalo danley, isma haleesho, way shaqo badan tahay, dadku waa danley, nin walba danihiisuu raacdaa. Laakiin dee waa wadnihii dalka, dalka wadnaha halka dhaqdhaqaaqdaa waa Berbere wey, inta kale waa jismigii Somaliland. Berbere waa wadnihii. Waxaan aada kugula dardaarmayaa, haddaad in badan social media wax ku aragto, anugu leerhkaan haysan jiray iyo inta iga caban jirtay tuugtuun bay ahayd, inta leerhka hadda ayuunbay iga caban jirtay aniga. Haddaad xil haysana nin sharciga ka horyihi unbaa kaa cabanaya, nin doonaya meeluu maro waayey unbaa kaa cabanaya. Laba cabashana haddii laisma barbar dhigo. Waxaan aada kugu adkaynayaa, ha is odhanin raggii kaa horreeyey may naxariis badnayne, way naxariis badnaayeen. Adigana nin lagu warwaraya ma tihid, waxaa tahay ninay bulshadu taqaano. Anigana waa ii guulo, waa ii faa'iido. Madaxda caalamku markay nafahooda u baqaan waxay doonan jireen nimay soo eg yihiin oo agta soo fadhiisan jireen. Reer Berbero nin aan soo egnay baa ii yimi meeshii. Markaa kolley waa la isku kala khaldi doonaaye, inay cidina waa iska hawl badan, waa rabash badan yahay. Isgiiji jidhka iskeliyo, hadday nabaro kugu dhacaa iska xejiso, inay cidi bay ku socda, hadday hadal tahay iyo hadday gacan tahayba. Waxaan kusoo gunaanadayaa, horta runtii waxaan ammaanayaa degmada Gabiley uu maayarkii nagala joogo iyo borosaabkiiba ay joogaan. Runtii waxay leeyihiin dhaqan aanay gobollada inta kale lahayn. Waxay gelbiyaanay gardaadiyaan madaxdooda, kama hadhaan. Waxaan xasuusanahay inay ilaa iyo Saraar ay wadeen guddoomiye ku-xigeenkii hore oo xaggoodana ka soo ahaa, halkana soo maray. Iminkana maanta waa nugu dheeraad, xoogaa baa nugu dheeraada, xoogaa wasiirradaa nugu dheeraada. Wasiirada inta kale waan ogol lahaye, madax dhaqmeedka iyo barasaabada iyo barasaab ku-xigeenada intaba waan ogol lahaye, inta wasiirradaa nugu dheeraadee. Laakiin waanu idinka guddoonnay oo waa noo sheegteen, annana waanu ogeyn, warwarka maanaan qabine, nin noo dhuumanaya maahee. Waxaa leeyahay Calcasow soo dhawow magaalada.
Berbera ku soo dhawow gobolkii Saaxil. Waa magaalo Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey, waa magaalo runtii dhowrsoon. Guddoomiye, waan kuugu celinaya, waa magaalo danleeya. Waxaa la yidhahaa shuushle war ma galo. Shuushle ninka danleydii mushkiladda ma jecla iyo dhibaatada. Markaa waa danle, danaheeday qabsataa, shaqadeeday wadataa. Waxaan rajaynayaa inaad ugu hoggaamin doonto guddoomiyihii gobolka adiga ah, siyaasadda qaranka gobolka adaa u sarreeya, inaad ugu hoggaamin doonto sidii aad u soo hoggaaminaysay dhowr iyo tobankii sannadoodba aada gobolka Gabiley aada u soo maamuleysay, intana maamuli doonto. Waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa, qofku markuu muddo xil hayo ee uu mas-uul yahay, xilkaa Ilaahay ku asturo, iskuma qoomameeyo mas-uuliyadda maxaa lagaaga qaaday. Marka koley maayarada aniga Ismaaciil Xaaji Nuur baa iga daaweyn xagga daada iyo xagga xilka labadaba. Isna waxaan is leeyahay xil intuu hayay mala Cali Casa isla 12, 13 sana hayse, isaguna intaasoo gobolna wuu soo maray. Xilkaa laga qaadayna mid kasii kusii nayaayaraya ama ka murugaysan maahee, waktigii Ilaahay unbaa dhammaaday. Waktigii Ilahay markuu kaa dhammaado, midku jecel iyo midku necaba wuu dhammaaday weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala wax khayr qaba iyo meel khayr qabtaan uga baryaynaa. Intii uu hayeyna Ilaahay waa ku soo asturay. Salal buu ka soo shaqeeyey, Oodweynuu ka soo shaqeeyey ama Daad Madheedh, Saraar buu ka soo shaqeeyey, ugu dambeyna Saaxil ayuu barasaabkayga hore ka soo shaqeeyey. Intaasoo gobol buu soo maray. Intuu joogana Ilaahay subxana wa tacaala uu ku asturay. Waxaanu aada ugu ammaanayaa dee mamacali kelima waa dhakhtar wey, dhakhtarkuna ma warramo, laakiin de annaga ka warramino oday buu ahaayo, nin odaya ayuu ahaayo magaalada ay ku asturan tahay. Dadku waa laba qaybood oo waa nin kaa cabanaya, ninku ammaanaya. Cabashada ugu badan ee ansaado waa laga cabanayaa, waxay odhanayeen wuu jilicsan yahay. Dee ma jilicsanee, waa markuu ku dhowray wey adiga markuu ku dhowray ayaa la odhanaya wuu jilicsan yahay. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa mas-uul sharaf badan, Ilaahay ha karaameeyo. Aada iyo aad baan ugu dheeraanayaa oo dee barsaabo badan baa ila soo shaqeeyey, laakiin aniga Axmed iga duwanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala adigana ha ku asturo, mas-uulka cusubna Ilaahay ha ku asturo xilka. Soo dhawow, dhammaantiina soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.